Dad isku xiran oo wada tashada. Waxaan ka wada shaqaynaynay nadaafadda. Waa la ogyahay dadka qaarkiis, nadaafadda ilaa meesha u sarraysa shaqada waa la isla qabanaya. Sharaf ayay ii ahayd in ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu ay ii soo magacaabaan anigoo wasaaradda arrimaha gudaha jooga, wasaaraddan sidaas u weyn. Ra-iisul wasaaraha dood baana dhex martay. Meeshaas iga daa baan ku yidhi, meeshaydii maahane iyo dhulkaan aqaanay. Dad Soomaaliyeed oo tiro badanna waa i dhaliileenoo waxay yidhaahdeen ninkan meeshaan kuma habboona, CBB da ha u badnaadaan, raggii CBB dii ha u badnaadaane, ninkan kuma habboona meeshaan. Maantay dadka Soomaaliyeed iyaga ay qiimeyn u tahay, iyagaa laga rabaa qiimeyn. Anigu kollay isqiimeyn maayo, isna hadlina maayo. Haddaan hadlayo buug markaan xoogaa weynaado aan soo saari doono, wax waa ku soo qori doono, laakiin qiimeynta dadka Soomaaliyeed bay u tahay. Runtii waxay ahayd, waxaa ku soo aaday meel oo laysi siinayo ubax laysku soo dhaweynayo ma ahayn. Waxaan ku soo aaday iyadoo khilaafkii Itoobiya uu cusub yahay, MOU-gii arrintiisii ay cusub tahay, wada hadal kooban oo hal mar oo wareega uu Jabuuti uu ka dhacay Nairobi. Arrintu cirkaa isku sii shareerayso, Soomaaliyana ay ku sii socotay progress ah xagga amniga iyo xagga siyaasadda oo xooggan ay socoto. Sanadkaas runtii wuxuu noo ahaa, anigana indhafur buu ii ahaa, adduunkana Soomaaliya magaceedii meel aan la gaarsiin ma jirin. Maxfal iyo madal intaan ku gaari weyno, intaan ku arki karno waa ku arkaynay, intaan ku gaari weynana qoraalkeennaan ku gaarsiin jirnay. Waxay ahayd wakhti aada khatar u ah dowladnimadeenna, khatar ku ah dalka wadajirkiisa iyo midnimadiisana khatar ku ah. Waxaa Ilaahay fadligiisa in sanadkii hore akhirkiisii 11-kii Disembar wax la isjiidjiidaba wadahadal 7 bilood socday in markii dambe laga gaaray arrintii laysku hayay xal. Maantana Itoobiya aan isku fiican nahay oo aanan sidii hore isku ahayn, oo laba dal oo is ixtiraamaya aan nahay. Soomaaliya seeraheedana iyo xuduuddeeduna in maanta adduunkiina mar labaad aan u cusboonaysinay, maantana inoo yaqaanaan mashruuca oo maaragtay halkaan ku furan oo aniga dadka waqooyiga Soomaaliya ma dhahayo inay wada aaminsan yihiin, laakiin dad siyaasiyiin ay wateen mashruuc halis uu ahaa oo u dambeysay tii haddeertaan Taiwan wasiirkooda arrimaha dibadda uu rabay inuu ku soo booqdo meeshaas oo boosting siiyo barnaamijka goonigoosadka. Dowladda Soomaaliya kumaysan shaqaynayn siyaasad dal kale. Annaga our own siyaasaddeenna aan leenahay, annagoo ka ambaqaadayna iyo waajibka naga saaran, ayaan ban garaynay, ayaan xayirnay baasaboorkaas guud ahaanba totally in dalka Soomaaliya min cirif ilaa cirif lagu soo galo, waayo xaafiis sharci darraana meesha uga furay, xaafiis safaarada ay ugu sheegeen ayaa meesha ka furan. Waxay tababareen ciidamo qayb ka ahaa dagaalada ka socda deegaamadaas oo saraakiishooda la yaqaan oo magacyadooda la hayo. Khatar bay ahaayeen arrintaas. Marka waxaan uga hortagnay annaga, kuwa waxay yidhaahdeen dowladda China gadaal ka waday. Markaan Itoobiya ka celinaynay, ma dowladda China gadaal laga waday? Sidii mabda'ii laftiisii ayaan arrintaasi ku joojinnay, ayna ku istaagtay. Marka guud ahaan runtii wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirkana waana soo aragnay, faylashiina wuu soo intuu sii boobsiisa waa ku soo arkay. Wasaarad u ah difaac iyo indho horaan, indho hore, balaayo oo dhan in la arkaa la rabaa. Twitterka ninka diblomaasiga meel gelinaya in la fiiriyaa la rabaa, dhaqdhaqaaqa iyo gasharka uu samaynayaa la rabaa in la iska fiiriyo. Waa wasaarad ku dhisan ama daaqilkeeda oo dham ay ku dhisan yihiin inay noqdaan indhaha Soomaaliya, indhaha ka ilaalinaya.
Faragelinta indhaha ka ilaalinaya, xaqiraadda indhaha ka ilaalinaya, kala goynta indhaha ka ilaalinaya, kala sooca dadka Soomaaliyeed. Wasaarad noocaasa oo sidaas u weyn u ah, dadka hadda jooga na waxay u tababarteen runtii inay halkaas hawshaasi ka wadaan. Waxaan runtii muddadii aan joognay waxyaalo badan dhacdooyin waxaa soo ku biirnay Security Councilka oo mas-uuliyad adag oo la rabo dowladaha is haysta inaan miisaanno, inaan dheelitirno la macaamilkooda, oo aanan dhinac bias u noqon, dhinacaanan isku riixin. Berito Security Councilka waa ka baxaynaa, 2 sano kadib waa noo dhammaanayaa, annagoona eedaysnayn oo dowladuhu colaad noo hayn baa la rabaa inaan tartiib uga baxno, weliba saaxiibtinimo iska daaya, saaxiibtinimo inaan ku kasbanno, inaan dalkeenna. Marka isdiidooyin tiro badan ayaa ku soo mari doona, wasiir, yaallana hadda xafiiska. Isdiidooyinkaas si dheeli tiran in loola macaamilay u baahan yahay. Dowladda Soomaaliyana waxaa weeye waa tii siyaasad tasfiir almashaakil la yidhi. Annagoo maadaama aan qaadannay zero conflict, haddaan qaadannay, dowlado kaloo is haystana waxooda inaan dhex muquuranno ma ahan. Waxaan arrintaasina waa arrinta aan rabo. Waxaan samaynay runtii reform xooggan. Wiilal dhallinyaro ah iyo gabdho ayaa wasaaradda hogaamiya. Qofka u yar uu master degree haysto. Awal waxay ahayd dadka quality-ga leh oo dhan safaaradaha dibadda ay aadi jireen, laakiin waxaan idhi wasaaradda base-ka u ah safaaradahaas inay waxooda oo dhan isku dubarido oo ay maamusho, waa inay joogaan dad quality leh, waa inay joogaan dad ka jawaabi kara challenge-gaas, dad ka jawaabi kara qoraallada, dad ka jawaabi kara issueska yaallo oo dhan akhrina kara. Runtii maantay ra-iisul wasaaraha waa kolley halkan bay soo istaagi doonaan, photo groupkay soo istaagi doonaan, agaasimayaal wada aqoon-yahana ayaa hogaaminaya. Waxaan rabnaa iyagana oo Soomaali oo dhan. Wasiirada qaar baa waxaa laga yaabaa in lagu xanto inay reerahooda keliya u shaqfuldalooliyaan. Horta hal nin oo reerkayga Sacad la yidhaahdo oo agaasimaa ma jiro. Waa Soomaali weeye, waad arki doontaa. Reformka waxaa ku jira structure-ka agaasimayaasha. Waxaan baasaboorada service-ka ah, waxyaalaha eedda ugu badan aan ku kasbaday ahayd inaan joojiyey, inaan joojinnay in wasaaradda magaceeda lagu xoqdo qof maaragta raba inuu si u tahriibo ama baasaboor uusan xaq u lahayn iska qaato. Arrintaas runtii si wada jira ayaan ugu wada shaqaynay, keligay baa ka shaqeeyay dhihi maayo. Taasi eed bay igu keentay in mooshin laga geeyo baarlamaanka keentay. Eeddaas dhabarka inaan u ritana diyaar baan u ahaa, laakiin markii dambena dee waa isgarowsannay, waana fadhiisanay. Arrintaas marka waxay u baahan tahay baasaboorka diblomaasiga waxaa xaq u leh sharci 2023 soo baxay dad uu siinayo bes. Rag la tixgeliyo xafiisyada waaweyn ka yimaadana way jiraan oo siyaasiyiin hore ahaa ama ra-iisul wasaareyaal hore ahaa ama sharcigu uu ka tegey oo hadda aan meel cidlaa lagu dayi karin. Laakiin xakamayn weyn ilamaa iyo 3800 oo baasaboro diblomaasiyan hawada ka saarnay oo dhacay oo aan la cusboonaysin oo dad aan sharci u lahayn ay wateen. Waxaan runtii, ra-iisul wasaare, muddadii aan joognay aan u aragnay in cilmiga iyo aqoontu ay yihiin waxa hoggaamin kara siyaasaddeena arrimaha dibadda. Sidaas awgeed waxaan xoojinnay macadka daraasaadka diblomaasiyadda oo aan tayayn oo maanta ay ku jiraan. Wuxuu bixin jiray macadkaas keliya tababaro yaroo kooban ka sokow, hal bil oo protocol ayaa lagu soo waday. Maantay waxaa jooga diblom caali ah, diblom sare oo shahaado ka sarreysa ah, muxuu ahaa, jaamacadda ayaa socda. Waxaana mar dhow la daahfuri doonaa, ra-iisul wasaaraha rajaynaynaa insha Allah inuu daahfuro bisha lixaad soo socota, barnaamij master degree ah oo diblomaasiyadda iyo cilaaqaadka dowliga ah oo ay dhigayaan barofesoro dibad iyo dalba jooga oo waaweyn, oo annagoo dhan aan rabno inaan dhiganno.
Arday ka noqonno. Haddaan xitaa baxo, wasiirka dabcan lacag baa lagu dhiganayaa, scholarship baan ka codsanayaa inuu ii ogolaado. Macadka waan ka dardaarmaynaa, shaqo fiican baa ka dhex socota. Waxuu aruursaday oo soo aruuriyey kitaableydi, dadkii wax qori jiray. Wuxuu soo aruuriyey aqoon-yahankii Soomaaliyeed. Waxaa dhex jooga oo maalinkaas aad ku arkaysaa 10 aqoon-yahan markay u yaraato. Waxaanan la bilaabayaa bisha soo socota, saan ku ballannay hadday kusii socoto, in buug weyn la soo saaro oo lix iyo 15 researcher ayaan u xil saarnay inay mid walbaaba field iyo canaawiin la kala qaatay, oo macadku buuggii koowaad oo uu soo saaro buug weyn oo Soomaali iyo ajnabiba ay akhrisan karaan, ka dheehan karaan siyaasaadkeenna iyo dalkeenna halkuu u socdo. Buuggaasna waxaan rajaynaynaa dahfurkiisana inaan qayb ka ahaado, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkuna ay dahfuri doonaan. Waa runtii wuxuu noqon doonaa mid lixdii biloodba hawl sii socoto. Waxbaana la ka qoraa maalin kasta, waa la rumaystaa. Annaguna markaan u badanno inta microfonkan oo kale qaadataan shir jaraa'id ka qabanaa, waxaasaan ku beeninayna. Qoraal qoraal baa lagu beeniyaa. Dalkaadana cid ka fiican dowladdiisu inay wax ka qorto ma jirto, waayo dadka mas-uuliyadda u hayo waa. Macadkana waxaan rabnaa in gacanta lagu hayo. Waxaan samaynay muddadii inaan active ka nahay ururada aan ka tirsannahay iyo urur goboleed ha ahaado ama kuwa ka waaweyn gobolka ha ahaado. Xiriirkeenna waxaan xoojinnay laba geesoodka dowladaha aan la leenahay iyo kuwa dhinacyada badan multilateralka ah. Dhammaan ururada aan ku jirno Soomaaliya active ay ka tahay, ama shir laga qaybgalaya ha noqoto ama ha noqoto maaragtay participation kale oo wax la isku darayo guddiyadooda. Waxaa jira shir noo madlan oo IC oo 16 dal contact group IC u samaysay Soomaaliya oo Dooxa ka dhici doona sida la qorsheynayo bisha soo socota ama bisha ku xigta, laakiin hadda wuxuu nagu astaysan yahay wax yaroo dib u dhaca laga yaaba inuu ku yimaado 11-kii, 12-ka bisha soo socota. 16 dal wasiiradooda arrimaha dibadda ayaa isugu imaan doona. Qatar ayaa, dowladda Qatar ayaa ka ah chairman. Marka wasiirka ayaa shir guddoonka kolley shir guddoomin doona. Meeshaasna waxaa lagu bandhigi doonaa barnaamijkii faylkii xafiisku yaallaa, wixii lagu bandhigayay oo dhan iyo wixii aan gudbinay. Waxaan rabnaa Soomaaliyada cusub inay iyadu 16-kaas dal, 16-kaas wasiir arrimo dibadeed ay ugu waranto dalkeeda, ay u gudbisato fariimaha ay rabto. Waxaa jiray Jaamacadda Carabtu ay noo sameeyeen iyaguna arrintii markay taagneed MOU-gu lix lix shan dal iyo xoghayaha guud ee Jaamacadda Carabta. Ayagana waa u mahad celinay shaqadii markay naga dhammaatay. Shaqo fiican baa wada qabanay. Afar shiroo waaweyn baan sanadkii hore galnay oo Sacuudiga iyo ay ka mid yihiin Masar iyo dowladahaas Mauritania iyo Baxrayn iyo Jabuuti iyo Amiin alcaam aljaamica Alcarabiya. Waxaan rabnaa xiriirada EAC. EAC waa meel cusub oo hadda aan ku biirnay, iyagana active ay Soomaaliya ka tahay. Weliba dowlado kaga soo horreeyey ayay ka soo dulmartay oo hadda meel dhexaan maraynaa. Kuwii muddada 20-ka sanaa ku jirana waa tiigsanaynaa, laakiin kuwa naga horreeyey ayaan ka soo hormarnay. Marka runtii Maxamed, agaasimaha guud Maxamed Fatiir Staag, ninkaas iyo tiimkiisa ayaa shaqadaas wanaagsan wax ka qabtay. Guud ahaan diblomaasiyiinteenna iyo safaaradaheenna oo 40 ka badan iyo qunsuliyadaheenna iyo ergooyinkeenna, runtii wasaaraddu waxay u ahayd udubdhexaad. Waxaan kaga jawaabi jirnay waxyaalaha ay ka soo codsadaan ama ay raboodaan ama warqado loo gudbinayo wasaarado ka mid ah dowladda, hay-adaha dowladda, muddo ka yar. Annaga wuxuu ahaa halkudhigeennu alsurcatu walitqaan, degdeg iyo quality, inaan waxba la daahin. Agaasimayaal la wacayaan maalmihii koowaad markaan nimid u imid, agaasime hebel baa furihii la maqan iyo kombyuutarka isagaa la maqan. Laakiin hadda waxaa looga jawaabayaa 2 saacadood gudahood. Warqaddii wasaaradda soo gasha waxay gaaraysaa meeshay ku socotay, destinationkeedii wasaaraddii ahayd ama dal kale hadday ku socotay si la mid ah. In general, wasiir, waxaan kugu wareejinayaa wasaaradda noocaas u samaysan.
Oo runtii yididiilo badan, isku kalsoon, gurub gurub uusan ka dhex jirin. Inaan xuso weeye in la ii sheegay markaan imid, inkastoo aan aad u arag in guruubi saddex ay ka dhex dhisan yihiin meesha. Marka maantay waa hal gurub, wasaaradda arrimaha dibaddana la yidhaahdo. Waa geed qaadnay, meel geed qaadan. Beerta markii la geed qaado oo la falo oo xoog badan iyo biyo iyo la gasho, la geliyo geedihii, geed qaadkii inta la gasho, way iska fududahay inaad mirta gelgelisido, mirtu ay si fiican u soo baxdo. Waxaan isdhihi karaa geed qaad ayaan ahayn. Systemkaad arkaysay oo digitalka ayaa lagu shaqeeyaa, oo xafiiskaada adoo joogtid, shir kastoo aad aadaysid iyo mid kastoo la aadayo iyo shaqaale kasta iyo howlaha la qabtoo dhan meeshaasaa la soo gelinaya. Waxaan rajaynayaa systemkaasi inuusan demin oo hore u socdo oo tiimkii gacanta ku hayanaya sidii ugu hayaan. Guud ahaan waxaan ka mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay ii gartaan inaan wasaaradda gaashaandhigga oo aan khamiistii la wareegay xilkeeda aan aado. Runtii way kala duwan tahay inaad taay ku labisatid oo aad diyaarad saaran tahay, shir caalamiya aad ka soo baxdo, hotel weyn oo seven starna aad seexatid, iyo inaad tuuto labisatid oo meel kulul tagtid oo dhufaysyada ciidamada teendhada la degtid. Laba waxaa weeye ay ahayd meel dhexayna u dhexaysay, laakiin sidaasaa la doortay. Insha Allah middaasna waxaan rajaynaynaa inaan kooxahaas khawaariijta oo aadka u tabarta yar ood shalay arkayseen reer Hiiraan waxay ku dhigeen iyo inay qaadan waayeen xitaa meydkoodii inay qaadan waayeen nimanka sidaas u jilicsan. Waxaan rajaynaynaa iyagana muddo kooban in maaragtay la isgacan saari doono, muddo kooban in dadka looga raaxayn doono dalkeenna, muddo kooban dalkeenna inuu nabadgelyo iyo heli doono iyo xasilooni. Aniguna markii horena diblomaasi baan ahaa, wasaaraddan sideedaba waan ka tirsanahay oo diblomaasiyiinta retirementada geli doonaan ku jiri doonaa. Mudane ra'iisul wasaare, waxaan rabaa inaan kugu soo dhoweeyo ama wasiirkaa lagu soo dhoweynayaa wasaaradda noocaasa oo ah difaaca hore. Annaguna waxaan geli doonaa difaacii khawaarijta. Sidaasaan rabaa wasiirka inaan gacanta ugu dhigo. Waxaa lagu kala dhimanayaa dad badan oo asxaaba, waxaa lagu kala tegayaa dad badan oo la is islaami jiray, waxyaalo badan oo eed badan baa taalla. Eeddaas macaanna waa u baahan tahay, qaraarna waa u baahan tahay. Meesha macaanka ka leedahay waa in tartiib qofka lagu sheego, la yidhahdo sharci yar baa ii yaalla meesha, waa la soo baxa diblomaasi markii lasoo qoro, dowlad goboleedyada laga soo qoraa, xafiisyada dowladda laga soo qoraa. Sharcigaasaan dhahaa, bal akhri sharcigaan. May, may, adigu waa shuqurdaloolin kartaa, iska shuqurdaloolin. Eed baa marka halkaas taalla, dadka dad kugu dhowaad eed ku kala gelaysaan. Ammaan badanna way taallaa, shaqo fiican baa taalla oo dalkeenna wejigiisa qurxinaysa. Hadalka ma badinayo, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa howlwadeennada agaasimayaasha oo xogayaha joogtada uu hogaaminayo iyo shaqaalaha wasaaradda muddadaas runtii si hagar la'aana ii garab istaagay, si hagar la'aana u shaqaynayay from 8 to 8, from 8 in the morning, 8 habeenkii baa laga baxayay shaqada laga baxa wasaaradda. Waayo safaaraduhu Yurub oo kale ku yaalla shaqada waxay soo gelayaan saacadahan oo kale, saacadahan oo kale waxay soo gelayaan 6 saacay soo gelayaan. Kuwa New York ay ku yaalla iska badaal, kuwaas waxaa la rabaa warqado looga jawaabaya saacaddaas. Haddaan dhahno 8 saac ama 9 saac baan baxayna, macnaheedu waxay tahay inaan isgafno shaqo badan oo halkaas taallay. Marka waxaan gaari jirnay, waa tanaarixin jirnay ilaa 8-da la gaarsiin jiray shaqada. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiiru dowlaha Cali Balcad, ma joogo hadda, iyo wasiir ku-xigeenka oo runtii ayaguna aan garab isku ahayn, wada tashi iyo maaragtay isku kalsoonaan badan ayna dhex dhacday. Beryihii hore waa la kala shakinayaa, laakiin markii dambe hadda maaragtay isku saf baan ku jirnay, isku dhinac baan joognay, isku saf baan ahayn. Inta shirarka intaan ka qayb galo kale ka qayb geli jireen, shaqada gudahana waaba shaqo aan wada haynay ahayd, wax gooni igu ah aniga maba jirinba. Marka runtii waxaan rajaynayaa In wasiirka, wasiiru dowlaha iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo in iyaguna ay halkaa ka sii wadi doonaan wada shaqayntooda. Guud ahaan wasaaradda qorsheynta oo deris la nahayna, waagii hore waxbaa noo kala xidhnaa, laakiin markii dambe waa isku furnay, wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Iyagana waa ku mahadsan yihiin inay noo siiyaan maantay oolkan quruxda badan oo aanan hoteel iyo meel teendhe iyo waxba suran oo qarash badan gelin. Wasaaraddu qarash badan ma haysato, waxayna isku dabarataa ra-iisul wasaare. Waxaan rajaynaynaa taasna in miisaaniyadda la xoojiyo wasaaraddan, wasaaradda difaaca. Haddaan ku soo shaqaynay nafurnimo iyo Isniintii Khamiistu aan soomayn, wasiirka waxaa laga yaabaa inuu shaah u baahan yahay Khamiista iyo Isniinta. Waxaan rabnaa in il gaara lagu daro hay-adaha prioritiska leh. Awal way ku jiri jirtay, laakiin ma garanayo goortay ka dhacday, laakiin hadda kuma jirin. Hay-adaha prioritiska leh inay ku jirto. Tigidhada keliya ayaa awal la bixin jiray, tigidhadiina 6 bilood muddo ku dhan hal mar baa la qaatay. Deynta shirkadihii aan ka qaadan jirnay oo dhan way yaalaan. Marka waxaan rajaynaynaa inuusan wasiirku ku bilaabin arrintaasi, inaysan caqabad ku noqon. Intaasoo shir oo laga qaybgeli waayey arrintaas awgeed looga qaybgeli waayena way jirtaa. Inaan wasiirku uusan taas ku bilaabin. Haddaan annagu aamusnay oo ku soo shaqaynay, isaga inaysan ku bilaabin oo haddaba arrintaasi ay noqoto waxyaalaha prime ministerku marka halkan uu ka laabtaba wasaaradda maaliyadda prioritiska in lagu soo daro ciidanka iyo xafiisyada waaweyn marka la siiyo kadib, wasaaradda arrimaha dibaddu inay noqoto wasaaradda ku xigta oo arrintaas. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddaan wax ka tegay muddadii aan joognay, dad baan waxaa laga yaabaa shaqaalaha mid rabay in agaasimo loo magacaabo, mid rabay in si kale wax lagu shuquldarooriyo, inaysan dhicin waa suurtagal. Iyadana cafis baan dalbanayaa. Waa mahadsantihiin.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?